Wararkii ugu dambeeyay dowladda Masar oo gobolka Awdal keenaysa kumanaan ciidan ah, maraakiib dagaal iyo diyaaradaha dagaalka ee casriga oo loo diyaariyey dagaalka ka dhanka ah Itoobiya ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dalbaday dowladihii ugu badnaa hubkii ugu casrisanaa iyo diyaarado dagaal kadib hanjabaadii uu soo saaray ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee damaca badda Soomaaliya. Eritrea oo diyaarisay ciidamadii ugu badnaa ee ka barbar dagaalamaya ciidamada Soomaaliya. Eritrea oo bannaanka keentay khatarta Itoobiya ee ka wado damaca badda cas iyo halis weyn oo ku wajahan dowladaha Soomaaliya, Eritrea iyo Masar. Dagaal wadajir ah oo markan ay wadagelayaan dowladaha kale ah Eritrea, Masar iyo Soomaaliya. Dagaalkii ugu weynaa oo loo diyaar garoobayo iyo dagaalkii diblomaasiyadeed oo soo dhammaanayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan daawadayaal. Intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyo baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Dowladda Masar oo ka mid ah dowladaha sida weyn Soomaaliya uga taageeri jiray dagaalka ka dhanka Itoobiya, sidoo kalena cadowtooyo dheer ay kala dhexaysa sida Soomaaliya dowladda Itoobiya, ayaa markan qaadaysa tallaabo si weyn uga farxisay dadka Soomaaliyeed. Dowladda Masar oo ah dowladda markaasi ka mid ah kuwa ugu dadka badan ee qaaraddan Afrika, sidoo kalena ka mid ah dowladaha haysto hubka casriga iyo diyaaradaha dagaal ee qaaraddan Afrika, ayaa markan waxay dowladda Soomaaliya u ballan qaadaysaa in kumanaan ciidamadeeda ka mid ah maraakiib dagaal iyo diyaaradaha dagaalka casriga ah ay geynayso qeybo ka mid ah gobolka Awdal si looga hortago duulaanka qaawan ee Itoobiya kusoo qaadayso toddobaadkan, iyadoo damacsan tahay Itoobiya in ciidamadii ugu badnaa ay gudaha usoo geliso deegaano ka mid ah gobolka Awdal. Dowladda Masar oo xilligan uu ku sugan yahay madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo gaaray saacadihii ugu dambeeyey kadib hanjabaadii uu soo saaray ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo sheegay inuusan dib uga laaban doonin damaca ay bad ku raadinaysa Itoobiya, taasi oo ah xujo uu sheegay in uu u fulinayo dadkiisa. Dowladda Masar ayaa durbaba dareentay khatarta kusoo wajahan Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan badda cas iyo Gacanka Cadmeed, waxaana ay Masar xilligan diyaarisay ciidamadii ugu badnaa, maraakiib dagaal iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee casriga ah. Masar ayaana dooneysa in Itoobiya aysan badda cas ku yeelan awood markaasi ay ku weerari karto dowlado badan, sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay uga qabsan karto dhulkii ugu ballaarnaa. Dowladda Masar oo Soomaaliya ka taageertay dagaalkii 77 ama 1977dii ayaa markan si cad waxa ay u sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaar la tahay garab istaag xooggan iyo sidii Itoobiya ay uga hor istaagi lahayd inay gudaha u soo gasho markaasi deegaano ka mid ah Soomaaliya. Dowladda Masar ayaana qorsheynaysa in ciidamo fara badan oo ka mid ah kumanaan ciidamadeeda ah, maraakiib dagaal iyo sidoo kale diyaaradaha casriga ee dagaalka ay geyso qeybo ka mid ah Soomaaliya, balse xogta ayaa tilmaamaysa in dowladda Soomaaliya ay ka dalbatay Masar in kumanaan ciidamaha iyo sidoo kale diyaaradaha dagaal la geeyay qeybo ka mid ah gobolka Awdal oo dhowaan markaasi dowladda Soomaaliya ay kala hadashay dhaqanka beelaha kala duwan ee kasoo jeeda gobolka Awdal oo dhowaan lagu dhawaaqayo maamul ka madax bannaan maamulada kale ee Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Somaliland. Wararka la helaya ayaa tilmaamaya in dowladda Masar ay tallaabadan qaadaysa kadib markii la helay xogta ku aadan in Itoobiya ay diyaarisay ciidamadii ugu badnaa ee gudaha usoo geli lahaa deegaano ka mid ah gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Lughaye oo la sheegay in dowladda Itoobiya ay durbaba dooneyso in ay fuliso tallaabadan degdega ah. Dowladda Itoobiya ayaa dhagaha ka fureysay baaqyada caalamiga ah iyo sidoo kale hanjabaadaha kala duwan ee uga imaanayay dowladda Soomaaliya, iyadoo ka dooratay waddo dagaal. Dowladda Masar iyo dowladda Eritrea iyo dowlado kale ayaa Soomaaliya xilligan uga digaya khatarta kusoo wajahan iyo in ay qaado tallaabo xooggan. Dowladda Masar ayaana waxa ay dagaal weyn kula jirtaa dowladda Itoobiya, kaasi oo si weyn markaasi ay ugu dagaalamayaan biyo xireenkii ay Itoobiya samaysay iyo sidoo kale siyaasado kale oo ka dhexeeya labada dhinac. Masar.
Ayaana u aragtay Itoobiya cadowga ugu weyn oo ay ka mideysan yihiin dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Masar, sidoo kalena loo baahan yahay in si wadajir ah ay ula wada dagaalamaan, taasi oo xilligan keenaysa in dowladda Masar ay qaado tallaabadan culus oo ku aadan in ciidamadan faraha badan, maraakiibtan iyo diyaaradaha dagaalba ay geysa qaybo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan deegaano ka mid ah gobolka Awdal. Xogo culus oo laga helayo Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale tilmaamaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday dowladihii ugu badnaa, hubkii ugu casrisanaa iyo sidoo kale diyaarado dagaal, iyo in si degdeg ah loogu qalabeeyo ciidamada badda iyo kuwa cirka ee Soomaaliya, si markaasi dowladda Soomaaliya ay uga hor istaagto tallaabada uu qaadaya ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Kadib hanjabaadii uu soo saaray ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo dhagaha ka fureystay baaqyadii caalamiga ahaa iyo sidoo kale hanjabaadii Soomaaliya, Abiy Axmed ayaana si cad u sheegay in Itoobiya xilligan aysan joogin meel ay dib ugu laabato, sidoo kalena ay tahay damaca badda mid markaasi xujo hortaalla oo dadka Itoobiya idil ay diyaar u yihiin. Sidoo kale saraakiishii ugu sarreeyey Itoobiya ayaa heegan geliyey ciidamadii ugu badnaa, taasi oo khatar weyn ku ah Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Eritrea oo xilligan si weyn markaasi qayb uga ah dowladaha diidan in Itoobiya ay gudaha u soo gasho bad Soomaaliyeed iyo sidoo kale gaar ahaan badda cas, ayaa markan bannaanka keentay khataraha xooggan ee Itoobiya ay ka wado damaca badda cas iyo sidoo kale halis weyn oo ku wajahan dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea. Dowladda Eritrea oo horey markaasi dagaalo adag ula gashay dowladda Itoobiya, sidoo kalena horey uga go'day kadib dagaalo xooggan oo dhex maray, ayaa markan waxay bannaanka keentay halista Itoobiya ay ka wado markaasi damaca ku aadan badda cas. Eritrea waxay sheegtay in Itoobiya ay dooneyso awood xooggan oo ay ku yeelato geeska Afrika, sidoo kalena ay ku dooneyso in ay ku burburiso markaasi dowladaha kale ah Soomaaliya iyo Eritrea, oo ah halka awood ee ka dhinaa in ay awood ku yeelato badda cas, sidoo kalena in ay saameyn ku yeelato ganacsiyada ugu weyn ee gacanka Cadan iyo sidoo kale badda cas. Eritrea ayaa qudheeda diyaar u ah dagaal ka dhana Itoobiya oo lala galo, iyadoo si cad weerar afka ugu qaaday in gardarada Itoobiya ay tahay mid ay kala kulmayso dagaal culus. Sidoo kale Eritrea ayaa diyaarisay ciidamadii ugu badnaa ee ka barbar dagaalamaya ciidamada Soomaaliya, sidoo kalena diidan in ciidamadan Itoobiyaanka ah ay gudaha u soo galaan deegaano ka mid ah Soomaaliya ama awood ay ku yeeshaan, iyadoo gebi ahaanba bannaanka keentay halista. Eritrea, Masar iyo Soomaaliya ayaa xilligan ah dowladaha markaasi qorsheynaya dagaal wadajir oo ka dhana Itoobiya, sidoo kalena dowladahan ayaa wada dareemay khataro xooggan oo uga imaan karta tallaabada uu qaadayo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo ciidamada faraha badan ee uu doonayo inuu gudaha u soo geliyo deegaano ka mid ah gobolka Awdal, si ay halkaasi ugu yeeshaan awood xooggan, iyo sidoo kale in markaasi ay Itoobiya dooneyso in awoodda ka dhiman oo ah bad Soomaaliyeed inay gacanta ku dhigto. Dagaalkii ugu weynaa ayaa loo diyaar garoobayaa, iyada oo wararku ay tilmaamayaan inuu sii dhammaanayo dagaalkii diblomaasiyadeed iyo baaqyadii caalamiga ah. Itoobiya ayaana qaaday waddo dagaal oo ay markaan dooneyso inay ka dhabayso rajadii ay muddo dheer lahaayeen dadka reer Itoobiya ee muddadaasi doonayay inay helaan bad Soomaaliyeed. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyana qaaday waddo dagaal, iyadoo gebi ahaanba diiday inaysan jiri karin wax dhexdhexaadin ah ama wada hadallo ay wada yeeshaan Itoobiya iyo Soomaaliya inta Itoobiya ay waddo damaca guracan iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wado deegaano ka mid ah waddankaasi. Xiisadda labada dal ayaa cirka isku sii shareeraysa kadib markii dalka aan badda lahayn ee Itoobiya uu heshiis is-afgarada la gaaray Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, 1dii bishan Janaayo, kaasi oo siinaya marin badeed lagu qiyaasay ilaa 20 kilomitir. Taasi beddelkeeda, maamulka Somaliland ayaa sheegay in uu markaasi ka helayo aqoonsi madax bannaani, taasi oo xilligan Itoobiya ay dooneyso in markaasi ay gudaha u soo geliso ciidamadii ugu badnaa deegaano ka mid ah Soomaaliya. Labada dal ayaana xilligan qaaday waddo dagaal, iyada oo ay wadaan diyaar garowgii ugu xoogganaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa durbaba dareentay khatarta iyo sidoo kale damaca Abiy Axmed ee uu ku doonayay inuu gudaha usoo geliyo ciidamadii ugu badnaa, iyada oo dowladihii xulafada la ahaa markan ka dalbanaysa in ay qayb kala noqdaan abaabulka dagaal iyo diyaargarowga dagaal ee ka dhana Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xilligan ku sugan magaalada Qaahira ee dalka Masar, iyadoo wararku ay sheegayaan in xilligan sidoo kale abaabul xooggan uu ka wado magaalada Qaahira. Sidoo kale dowladaha Eritrea, Masar iyo sidoo kale dowladda Turkiga ayaa xilligan ah garabka ugu weyn ee Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka garab taagan dagaalka ka dhanka Itoobiya.